Ahaad tihiin haddaa labadiinaan maanta isku dhacdaan, gabdho badan ayaa isku cayni doona. Waxaa labadiina iska soo sheegteen annaga danoo maaha. Markaan dumarna gabdho yaryar oo aan qaan gaarin oo dugsiyadooda iyo malcaamadooda ku jiro ayaa isku ceeni doono labadiina erayada aad gudbinaysaan. Ani iima ah muhiim, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi muhiim waxaa ii ah maanta Saara oo Farta taageerto, Farta oo Saara taageerto. Ani muhiim guul baan joogaa. Runtaa idiin sheegaa, labadiinaba dumarnaanimada ha shaqayso. Labadiina anaa isku keenkeena. Waxaan si baryale aniga idinkaga codsanayaa, anoo Hani Cabdiqaliif Sheekh Cabdiraxmaan, waxaan idinkaga codsanayaa labadiinaba gabdho walaalo ahaadtiin. Wax idiin dhexeeyana ma garanayo, laakiin waxaa idiin dhexeeyaan mana rabna inaan ogaano shacab ahaan, laakiin waxaan rabnaa codkiina maadaama uu meel dheer gaarayo, midba midda kale hadday soo qabsato maanta meel dheer uu gaarayo. Ani ma rabi gabdha aan cay u quurin labadiina af intay gaaraan gabar kale in lagu abiiso ma rabo. Waxaan si raxmad leh idinkaga codsanayaa labadiinaba, I swear, run ahaan, wallaahi billaahi tallaahi, Ilaahay magaciisaa maray, waxaa idinkaga codsanayaa in labadiinaba meeshaan erey qaldan iyo doqonnimaa yaallo. Labadiina waxaa idinkaga codsanayaa gabarba gabar inay taageerto. Haddii xitaa berri wax kale lanii keeno, labadiinaba inaad iswici kartaan, aad dhihi kartiin waxaan muxuu yahay, waxaan muxuu yahay, iswici kartiin intaa xalisaan. Labadiinoo isla jiro aa noo imaataan, annaga aa idin daawana idinkoo positive see idinla tahay.
Ani Saara ahaan waxaan ka qabo haabo.
Saare, raalli aho walaal, adoo raalli ah oo mahadsan, aad baad mahadsan tahay naadeer macaan.
Ku soco.
Hani walaale, adigana waad mahadsan tahay. Habar marna abti waa mahadsan tahay sida aad khayrka uga shaqaynayso gabdhaheena wanaagga badan ee quruxda badan ee sharafta badan ee social media caanka ka ah ee taageerada badan social media ku leh. Wallaahi xaqiiqdii waxaan idiin sheegayaa horta dadka Soomaaliyeed ma oga ee social mediaha isticmaala badi ma oga. Ayagu way iska isticmaalaan, laakiin ma oga bulshada inay wanaag u horseedi karaan, xumaanna u horseedi karaan, ma oga. Laakiin walaalayaal, dadka caanka ah sidiina oo kale saddexdiina hadda aad ka mid tihiin iyo gabdhaha kale iyo wiilasha kaleba, haddii aad wanaag aad magaranaysaa waxaa weeyaan aad u horseedaan bulshada, wanaag bay ku dhaqmayaan oo iskula dhaqmayaan. Dad badan baa idinku daba dayanaya. Haddaad xumaan aadaanna dad badan baa idinku daba dayanaya. Marka siday Hani sheegtay, Allah subxaana wa tacaala, Ilaahay darti isku cafiyo. Cafiska wax ka fiican ma jiro. Wax idin dhex maray aniga ma ogi, laakiin duuduub intaad u wada liqdaan, Ilaahay darti walaal ku heshiiya. Farxadda Saara Qosol Wanaag iyo walaasha Farta baa farxaddaanada ah. Idinka oo faraxsan baa farxaddaanada ah.
Saara.
Marka Wax dood la yidhaahdo iyo hadal.
Gacantaag. Sug, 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 abtee, sug, gacantaag, adna gacantaag yare.
Wax makuu sheegaa? Ha dhamaysta magaciisa hadalkiisu.
Wax la dhamaysanaa ma jiro, barnaamij kala geli rabaa. Gacantaag yare.
Hadalkiisa.
Gacantaag.
Sug farta, sug niyada.
Gacantan Gadaala ka imaanay, waa la taagayo. Sugba aa dhegeysanay, ha dhamaysta wiilka hadalka.
Wuu dhamaystay.
Ma dhamaysan.
Hani, waa mahadsan tahay. Waa ka baxay already.
Nabigan qaadir bilaa la taagan yaabo.
Already waxaan kusoo gabagabaynayaa maya Hani dhowr Hani intaa yaree suufinimadka waa waxaa weeye.
Abtiyo, gacantaag, abtiyo, gacantaag.
Wanaaggeeda ka badan abti Waan tagaa habar.
Gacantaag. Xaaji, gacantaag.
Ma jirtay, sugba adi horto sug.
Waan tagay habar. Okay, fartaan la hadlayaa.
Waa la taaga, anaga dad walaalahana meelaha kala jirna ma lahana, sug. Horta su-aasha ugu horeyso, sug sug sug.
Okay,
Bashiir oo igu qaado.
Aywa.
Haniya su-aal kusoo celin rabaa. Dadka ruufiyaannimada maxaa ka heshaa? Habeenkii kow dagaalkan ka caayina meeshaasaa fadhis, kursigaasaa fadhis. Haddeertaana adoo waxay heshiisiinaya kursigaas fadhisaa. Su-aashaas adag kugu soo laabato, bal ka jawaab, dadkan way ku daawanayaane. Ka jawaabe.
Hani, ha ka jawaabin. Kursigan ka kac, kursi kale ku fadhiiso.
Kacamo.
Maadaama kursigaa oo dagaal ka dhaca, kursi kale heshiiska geli, kursiga le u bedel.
Kursi kale guriga ma yaalo.
U yeelay sug farta xaji.
Fariisahe. Okay.
Aniga inaan sixdaan rabaa.
Horta wixii kaftana way ahaadeen kow dheh. Si ani aan hadla hal mar intaa hadli karto waa soo hadasheen. Horta wax fiican
Habarya waa leed.
Fiicanaa qabatay hadalkaagana. Haddaad dib ugu laabto, waxaa tiri waxaa isku haysatiinaa tiri ani ummadana inaa ogaano ma rabno, maba rabnaa dhahda ee heshiiskiina haddan noo eh. Horta ani Saare waa gabar walaashay kowdha. Xumaan gurniya u qabo ma jirto, laakiin waxa aan isku haysanana ma jirto. Nothing, nothing aan ku dheh. Ninaa naga dhexaynin, baaquliyaa naga dhexaynin, fargeetaa naga dhexaynin, wax naga dhexeeya ma laha. Saare jambal lasoo baasay iigu imaatay lifea anoo degdegsan soo galay, bartay fadhiday. Maahmaahyadii af Soomaaliga eed maxay ahayd? Ninay naaga hogaaminaysa iyo naagu nin hogaaminaya, wax sas camala meesha ka dhacday, ma fahmaysaa? Carabi ilka way isgaaraan, waal isgaaray.
Waxaa waa nacalad, ma taqaano gobonimada.
Maya de abaayo, gobonimo waa
Ad waa hadasha, dhaaf, iyadana ha hadasho, fasax.
Maya, waxaasoo dhan hadda annaga gocasho uma baahnin farta.
Maya,
Gocasho maaha.
Qofka bini'aadamka ku jiro ma wanaagsano, ha hadlo, fasaxa.
Gocasho maaha.
Ma hadlayso.
Jaaniskeeda.
Ma hadlayso.
Dhegeyso.
No, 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 jaaniskeeda hala siiyo.
Oo bilaahi oo tallaahi waan degayaa. Dhageyso.
Waa day kartaa.
Maya Dhegeyso.
No, jaaniskeeda sii, ha hadasho.
Ma hadlayso, ma hadlayso.
Way hadle.
Ma hadlayso.
Bini'aadamka josole way hadle, haniyada way hadle.
Fiiri Saar, hal mar.
Jaaniskeeda, jaaniskeeda sii. Ilaa adiga inaa fiiri qofki inaa qof sida u keentay, fasax.
Saar horta isu.
Halo, wax ma kuu sheegaa, haniyey?
Farta, farta, farta.
Waxaa tiri maslaxaa ka shaqaynaa, laba gabdhood oo ishaysato oo isdagaalsan ah heshiisiina. Kaama diidin, waa heshiinaynaa. Gabadhan waa gabar walaashay ku laakiinse ummadda hadlaa carabka uga foq uga istaagsan tahay.
Aniha igu dulqabaysan, daqiiqad daqiiqada dhegeyso.
Maxay tahay qubayska? Maxaa lagaaga dulqabaysanaya, haniyey?
Anaa soo qabtay, anaa soo qabtay.
Adna adaa anaa isoo qabtay. Ah, hadaltee mar.
Nabuudgal.
Soo qabato meesha soo fariisisay.
Buudgal.
Miyaga wixii ugu jira
Hoy, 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 dumar baa tihiin horta, muud gala, muud gala.
Maya, waxaan kuu sheegaa. Aniha
Waxaas ma jiraana, dhegayso hani, waa iga qaldan tahay.
Ha igu dulmeeranaya, ha igu dulmeeran. Gabadha anaa afka soo qabtay.
Dhegayso, adna anaa afkii soo qabatay, dhegayso, waxaan kuu sheegaa.
Haddaan ku soo qabtay, aamus sharmuuta.
Maxaa la aamusaa? Na waxaana naga cishta na fiiri, naqaska ha igu dhejin, ma jeclina naqaska liigu dhejiyo.
Allah kugu taal.
Ha igu dhejin ani hadalka.
Now fuck you.
Ninkiina waa baxay. Yaa iska gedgadaysa hadeertaa marka?
Fiirsa marka gabadha.
Yaa iska gedgadaysa? Ma aamusaye, dhegayso, fiiri, aniga iyo Saara inaan heshiisiisay meeshaan u imaatay, laakiin ani gabadhaan wax dagaal oo laga dhexeey ma laha, laakiinse ani markaa hadlaya, hani, inaa carabkayga istaagta.
Wallaahi inaad igu bilaahi Maya, anagaa lagu dulqabaysanin.
Ma hanagu
Gabadha anaa afka soo qabtay. Hal eray ku weydiisay.
Maxaa kaa khaldan?
Hal eray ku weydiisay.
Waa fiiriya, wax ma kuu sheegaa? Boombil miya horta qofka meeshaan fadhiyo mise qof bilaadan oo nool waa oo neefsanayo? Barnaamij meeshaan gabadha kuu joogto, kuu fadhido, anna waa isoo bacda, waxay igu tiri ilaa heshiiskiina aniga ka shaqaynaa hayaa ku iri, anaa kugu soo qaatay, walaashay waa ku iri, waxba uma qabaa ku iri. Meesha dadkii aa wada hor imaana waana heshiisiinaysaa, laakiinse qof walba nafis, qof walba ha nafiso.
Okay, u kaadi marka, halkaas aan ka qaadano.
Qof walba ha nafiso.
Ha nafisto haniyeta.
May ku soco.
Ha nafiso qof walbo. Okay, teeda kale tahay respecti, respectia kala mudanne. The way I respect you, respect me. Waxba ani
Ilaa ay ka dhamaysata ka aamus.
Waxba kiiska iskaa keeba waalin, qof walba ha hadlo. Aniga Saaro waxaa u qabaana jirin. Of course habeenaa is afgaarnay. After that hor gocashadu waa ceeb, waa gurnimo horaa loo dhahay, ma fahmaysaa? Habeenkii lifekii habeenkaas wixii ka dambeeyey, wixii dhacay halaag iyo hoog, waxba kama aana soo qaadin.
Abay, waa islaamay.
Waa kaa qaaday Yaasiinow, soo dhawow. Malakumoodka idili lahaayoo kaleeto, sida ogahay in malakumood idilayo one day ayaa u ogaa in gabadhaa fuusta lasoo riixayo, laigu soo riixayo ee tahay, aysan ahayn qofka hadlaayo oo mataqaanaaye maanta o dhan mayga iisoo qaadanayo, iisoo aflagaadaynayo. Saasay tahay ani dagaalkayga Iyo orodkayga ayada kuma oosan jeedinba, laakiinse waa fahmi weyse. Saasay tahay. Aniga haddeertaan waxaasoo dhan waa laqe. Heshiiska haddeertaan ani iyo gabadhaas aana dhex keentay waa qaatay. Teeda kaleeto, Saara, maadaama ani adi is hor fadhino, hal kalaam oo rabaa inaan ku weydiiyo maanta, only one kalaam. Kalaamka aan ku weydiinaya wuxuu yahay, Saara, ma aniga jareer kugu cunsuriyeeyey? Su-aashaas iiga jawaab. Waa ka seexa waaye, waa ka hooye waaye, waa ka harsa waaye.
Farta, farta iyo haniyada iyo
Yaasiin, maya.
Yaasiinow,
Haye, soo dhamaysta marka, soo dhamaysta.
Ay, waa soo dhamaysanaynaa.
Maya, aniga kalaamkaas Saara inay waadax iiga dhigta bisaa rabaa. Farta, adiga maaha qofka igu cunsuriyey iyo adaa igu cunsuriyey.
Hadda hadalkaaga dhamaystid waa dhamaystile idhe bes, aamus, toogteeda isii.
Labadaas midaa ka rabaa. Haa. Okay, waa ku siinaa. Aniga dagaal iyo qof dumar oo lisdagaalo iyo kir iyo kud iyo dhila iyo hebel xtc iyo waxa ani waxba ilama aha. Nothing agteyda waxaas waxba kama aha. Kalaamka agteyda wax ka eh waxay tahay Saara, habeenkii lifekaas wixii ka dambeeyey adaa problemyaal kale ku haystay, ummad kalaa ku caysay, ummadii kale ma aadan abaarine. Yaa jamac jamacaa ka wada dhigtay. Video waa kuusoo duuba aan pagekayga soo geliya, aa ku dhahayo dadka jareer kugu caynaya ama kugu cunsuriyey ama cay kaaga dhigay magacyadooda toos usoo mishingiray aan ku dhahayo aa kuusoo duubay. Waa yeeli weyse. No problem, adaa choiceka iska leh. Laakiinse maanta Soomaali oo dhan ayadoo na wada daawanayso, waxaa rabaa inaad iiga jawaabtid kelmadda jareer. Ma anaa ku iri, mase anaa cay kaaga dhigay, mise anaa kugu cunsuriyey, mise anaa kugu caayay? Bes, intaasaa rabaa. Ani waxaa kuu qawma lahay, you are my sister. Gabar waxaa tahay keligeed qurbo ilmo ku korsanaysa, inaa garab kaaga noqdo maahane gadaalkaa tooga maayo. Laakiinse kelmaddaas meel fogay ku dhacaysa abaayo, meel dhow kuma dhacayso. Mustaqbal iyo nololaa leenahay. Mustaqbal iyo nolol marka la leeyahay, nin la guursado keliya maaha, ummad iyo balaa inaan dhex galnaa rabnaa annaga. So marka kelmadaha qaar waa kelmado laga fiirsado. Social mediaha waa wax kasta waa la recorder gareynayaa. TikTokan waa ab baxaya, ma fahantay? So aniga reere qabiil ma ihi, waxbana ma ihi. So ku soco marka, jawaabtaasaa kaa rabaa.
Waa dhamaysatay?
Waa dhamaystay.
Taa kaaga aamusna inaa iiga aamusid, Allah kugu dugo.
Yes.
Waxaa dhahday Saaro fuusta lasoo riixayo waay. Aniga number one fuustooyinka kama helo. Jawaabtaada hadalka markaan waa hadalkayga dhamaysto aa wixii jawaab ay ku siina, jawaabtaada ii dambeynay. Aniga fuustana ma aqaano, fuusta meel lagu riixayo xataa kama qayb gala. Ani fuustana ma ihi oo qof isticmaalayo bombal, qof isticmaalayo gabar walaasha iska dhaafa oo muslin ah, gaal xataa qof ii adeegsan kara. Ani wax la adeegsanaya robot ma ii ani. Okay, qof maanta ila soo heshiiyey oo ay dhahay fuusta ahaanaan ku adeegsanaa oo farta xaajiyaan ku adeegsanaa, haddooba jiro hal cunuga ifka ii joogo, famil kaleeta aan haysta ma jirto. Halkayga cunug waataan waayaa oo mustaqbalkayga aan ku seegaa. Haddooba jiro qof bini aadan ada ii kaa soo adeegsaday. Midda xigto, qof walba oo lifekiisa ku jiro, lifeka inta saacadood oo ku jiro waa recording garesma, waa duubma, waa lasoo dejin karaa. Intaba way ii wada degsan yihiin. Anaa buuq iyo problem rabin oo cunugayga dartiisa u aamusay oo cunugayga dhib ka soo gaaray. Wixii dhacay ani keligayga ima saameynina, macali ubadkayga saamaysay oo laba habeen cunugayga ku qari waayey sida inuu jini arka camal. That's why aan u aamusay. Wax walba oo lifekan ka dhacayay waa ii recording gareysnay, intaba waa lasoo degay. Hadda ay dhehaysta xataa la wada imaaw, waan la wada iman karaa. Habeenkaas ani cid fuusta oo isoo riixday ma jirto. Wixii hadal ah meelaanan ani joogin, aanan xaadir ka ahayn, adaa ku bilaabay. Oo markaa dhehaysay Saaro waxaa aga tagtay jareernimo. Meesha kusoo bilaabay hadalkaas. Ani adi markaa isku imaanay kuma aflagaadeenin, aflagaadada adaa bilawday sanka dhuudhi. Liveafka kulli way ii wada duuban yihiin, way ii wada degsan yihiin. Soomaali Maxamed waa la hor imaan karaa. Halka ere aan ku dhahay aa ka gubato waxaa waaye noocaagoo kale jawaabteedu inaan ku khasaariyo ma rabo. Joosaana leeyahay, qofkaa raba u jawaabi karaa, qofkaa rabana uma jawaabay. Halkaas erey aan ku dhahay aa ka gubata, erey kale kuuma raacsiinin. Iyo haniyeeta aan ku dhahay hadal mar waxaa kusoo maraya qof waalan, qof cabsan, qof wax ka qaldan yihiin, qof xaalad sisi ka tahay. Haniyeeto dulqaadka badi. Waxay tiri waa ii tubaraacday sheekada dee tubaractaan tubarac ma aqaano horta.
Fuusta la riixa iyo tubaraac iyo labalabadan TikToka ka socotay ani kuma soo korin, mana aqaano, mana ku jiro, ma fahmaya xataa haddii tuba la raacayo iyo haddii fuusta la riixayo xataa ma fahmi. So tuba haddii la raacayo, adaa kow tuba soo raacay. Hal erayaan ku dhahay, halka ere aan ku dhahay iyo waxaa ka gubatay hadalka aan u dhahay Haniyeta. Haddaa aa u qaadato tubo inaan kuu soo raacoyo, su-aashii mar igu soo celiso ay dhahday, ma anaa hadalkaas ku dhahay? Waxaan kuugu jawaabay, af Soomaaligayga ma fahmaysid miyaa? Aniga noocaaga oo kale inaan u jawaabo diyaar uma ihi. Meeshii aa ka xanaaqday, way aflagaadaysay, sankadhuudhi gafuur weyn. Meeshii hadalkii wix ka dhacay waa baxday. Ani adi meeshaasaa ku kala dannay. Lifekeyga liigu imaaday inay sokor kugu kacdo, tacbaan aad taho, naqaska kugu xirmo, banaanka aad taagan tahay. Wixii meeshii aan ku iloobay waataa ubadkeyga waayaa. Dagaal walbo iyo wax walbo naga dhex dhacay meeshaasaan ku iloobay, iyadoo weliba ay tahay markii labaad ay igu soo xadgudbaysid, anigoonan aqoon ku lahayn, aanan kugu xadgudbin, aanan waxba kuu dhimin, aanan magacaaga xataa soo qaadin, sababtoo ah kumaba xasuusto. Lagu xanto lagu xasuustaa ka horeysaa lalahay. Marka xanuunkaaga hoos liigu soo qoray, waataan ubadkeyga waayaa, meeshaasaan ku iloobay wax walbo ah hadal ani aada naga dhex dhacay. Subaxdii habeenkii videogan soo duubay, subaxii apologize anoo ka bixinayo, ku raaligalaynayaan video soo dhigay, aan ku dhahayo, "Fartooy, wax walba dhacay, hadda anigaa qaldanahay, aan kugu gafo hal ere qaldan aan ku dhahay, walaal iska kee cafi, aqri adduun, adigana meeshaa kaaga harayaan ku dhahay." Hadda kadib Salmo waa ani adnoo taalaa dhahay. Salmaan daba socday, waa baxday, video soo duubtay, kuma aadan simin, wuu ku anfici waaye. Live anoo saaran aan ka sheegay, aan ku dhahay, iyadoo dadkana ay wada xanaaqsan yihiin oo adiga iyo Salmo belidin aflagaadeynaya, waxaan ku dhahay farta ha laga dhaco, waa ii degan yahay. Everything aan ku hadlayo videogiisa haastaa oo caddeynaya. Farta ha laga dhaco, farta ha laga dhaco, dagiiga farta ha laga dhacaan dhahay, faraha laga qaado, farta ha laga dhaco oo faraha laga qaado. Aniga iyada wax yaraan isgaarnayo, iguma aysan gafin oo qabiilkeygana meesan caanin, familkeygana meesan caanin ee farta ha laga dhaco. Meeshaas hadalkaa ku xiray. Waa sii socotay, video soo dubtay, live adoo saarana waxaa dhahday Omar iyo Saare way is og yihiin qabiilkeeda in lagu caayo, iyadaa raalli ka ah Omar iyo iyadaa kolka kusoo wada heshiiyeena dhahday. Taas markaa iiga jawaabtid, taas markaa iiga jawaabtid, taada kaaga jawaaba.
Bis Mike waa ku dheeraata. I hope
Waa ku dayay markaa iiga jawaabtid.
Okay, waa anaa kaaga jawaabaya marka, dhegeyso.
Way is og yihiin. Taas markaa iiga jawaabtid, taada kaaga jawaaba.
Dhegeyso marka, dhegeyso. Number one, waxaa tiri anoo lifeka soo korin baa waxaa tiri Omar waxaa weydiisay, yacni jareer waaye, asaasa lagu diiday waxaas.
Labada naagood maxaa kasii ma iska tuura?
Iga aamus yaa hani, iga aamus mar allaala marka ani mayga
Si nadiif in loo kala baxo, Haniyeta, Haniyeta, asoo wax laisku qabo, ayadoo wax laisku qabo, waxaa ka macay si nadiif loo kala baxo. Haniyeta, aamus.
mar Allaala markaa mayga soo qaada maaga hani, cusbaha isku kicin lahaa, iga qaldamin. Saa kuu dhegaysanaya saara, ii dhegayso. Waxaa dhahday aniga oo lifeka ka maqanaa tiri baa Omar waxaa ku tiri su-aalahaasa weydiiso oo eh waxa lagugu diido saara jareer waaye, saasaa ku dhahday, su-aal noocaas camal eh.
Diyaar waay.
Okay, su-aashaas meesha maxaa keenay? Maantoo dhan Omar ana adoo meesha soo korina isla saarnay lifeka, wuxuu igu soo celceliyo, igu soo celceliyo, igu tubaraacaya bisle. Andan waxaa ku idhi aniga laftirkayga xan bay soo gaartaa idhi. Markaasna adiga kuguma aysan socon, okay, laakiin xan aniga aan maqlay oo asaga dhinaciisa aa ka maqlay unba ani asagaa sheekaysanayna, xan baa isoo gaartaa iri gabadha aa la socotid oo saare ah ya faamilkaaga qabiil dartiisa kuugu diideen oo jareer waayo aa lagu dhahay, maxaa ka jiro aan dhahay, because of asaga ayaa aniga ii tubaraacaya, fahan yaa bisla meesha yaalaa liigu tubaraacaya, adigana dhinaciisaa ka socotaa, gaalka dil gartiisa sii. Anna su-aasha iyo xanti aa soo maqlay oo magaalada ku jirtay, TikTok maaha mid taale, waa mid caadi, ani aan dad caadi ah ka maqlay ahayd, dhab aan ku siiyey asagani. Taas ayadoo ay tahay kadib lifeka waa sii ballaartay, waataa isku imaanay wixii adiga meelaha kasoo dhegadhegaysay. Okay, carabi ilka waa isgaaraan, waa liscaaye, noocaagoo kale lama hadliyaa tiri. Aniga macnaheeda ma ahan, fiiri, ani adi maanta waxaa laga yaabaa ina adiga iga san yartahay, okay, sanka dhuudhi marka ani ku dhahayo sanka dhuudhina ma aha qabiil aniga ina ugu tubaraacayo, never, qabiil ma aha. San weynaa leedahay iyo af weynaa leedahay iyo qabiil ma ka turjumayso.
Laga yaabaa haadhihina way kaa sanjarta sheeg.
Sog, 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 sog.
Waa laga yaabaa.
Abaa Ruufyaan, boos ma kuu banaano right now, boos ma kuu banaano meeshaad
Mood iska saar, mood, mood.
Alaasan keenay.
Boos kuuma banaano, aamus adi.
Intaa hadalkaa ka dhamaysan.
Waa lagaa san yar yahay. Sheeg.
Niyo qofka weyniyo maxaa ku sameynaa niyo?
Qofka wey mood iska saarna, raaxaysta deerta, hadalkay kaa kala dhudhumin.
Waaba saarayba. Dhegayso marka, sanka dhuudhi laisku caayo iyo af weyn laysku caayo iyo goon laysku caayo, il laysku caayo, qabiil ma matasho. Laba naag hadday meel iskugu imaadaan ama laba nin hadday iskugu imaadaan, yaa Ama laba qof oo bil'aadana meel iskugu imaado ee marba is carab gaaraan, wixii afkooda soo qabtay ku hadlaayaan. Ma fahmaysaa eragaas? Waxba Omar aniga ha isoo wicin, waxaa qarinaya male. Omar is calling me right now. Don't call me. Wallahi oo billahi waan isku gubanaa le. Don't call me. Wallahi misaa wici kartid ani. Ha isoo wicin, wax aa qarihayo malaha, isoo wicin ani. Waa run xanaa maqlalay sheeg, maxay ku soo wicay ani? Allahu akbar. Yaa iitu baraac ku yiri bisla bisla kulaha maanta dhan bisla bisloo wadaa. Warbaxdha waryaa idin ma qabtide. Dhegayso, gabadhaan aa ka dhammaano, markaas adi kuu soo jeesanaya luga iskoobow. Dhegayso marka qofkan maanta isoo
Haniyada dulqaadka iga dhameynin waraa dhegeysi dhidho. Haniyada sug, waa ku barya haniyada aniga madaxayga.
Haniyata hadduu hadalku anficin iska bax. Adiga haniyata maygaaga waa kuu qaadanaa wallahi, naagta aa run mayg ugu qaadanaya adigu ayaa ku dheh. Ani saarmaba isdagaalinba, adaa mayg runna kuu qaadanaa, isug adi. Marka sisterey, horta carabi ilko oo isgaaraan, ma fahanti? Ani adiga aqoon kaleeto oo dhiibliya isku lahayn ma jirto. Ama Omar asxaab ahaada ama isjukaansada ama mataqaan jaceylkiisa ahaa ama jaceylkaaga ha ahaado, horta taas waa idinka shaqa inii taala, ani shaqa ii taala maaha. Omar wiila isla soo heysnay oo fanaan uu ahay markii dambuu, laakiin ciyaal suuqnimo iila imaaday dagaalka. Anigii asaga ayuu naga dhexeeyey. Maanta haddaa Omar la dagaalayana, si kasto haddaa kuu sheegaya, si kasto ani waxba ma qariyo, saan inuu kuu soo qado jawaan camal inuu kaa hor keenuu rabo oo like igu kaa soo diro, laakiin aniga been kuuma sheegayo. Waa iska ilaaliya.
Jawaanka adi miyaa macnaha mas ani?
Adiga dee aniga.
Jawaan camal isoo qaadiribo.
Adoobu waaba igu kaa soo diri rababo habeen walba markuu lifeka kuu soo fuulo oo markuu
Waxaan kaaga dhaartay, ha kusoo celcelin.
maya, hadda ma aflagaadoonaysaa mase ninkayga dhex arkaysaa ani?
Omara jawaan u tahay iyadoo walo ha iisoo isticmaalin maadaama ku dhaartay kaas meesha ku xir. Ani qof la isticmaalo miihi.
Xirow maaha, hadalka suu u jiraa loo sheegaya.
Ani qof la isticmaalo miihi.
Dulqaad yeelo, dulqaad yeelo, waa runde oo
Ani qof la isticmaalo miihi, ani qof la isticmaalo miihi. Omar haddii bislo oo kugu soo qaaday, bislo meeg oo qaataa, ani meeg ma qaato. Anina iska kee dhaaftideed gabar dar Allah igu dhaaftid.
Oo Mar
Omarna iska celisid. Omarna iska celisideed maanta dhan jawaan camal lagu soo qaadaa idhiin.
Magacayga ii dhaaf dhahdid.
Saarabtid u hadal, fiiri, saarabtid u hadal.
Maya. Magacayga ii dhaaf maa dhahdid.
Maya, maya, fiiri.
Haddaa rabtid inuu ku sheeg.
Dhegeyso farta, eray aan cunugeyga kaaga dhaartahay igu soo celinin. Waa ku dhaartay Omar ima isticmaalin, qof la isticmaali miihi yaa ku dhahay.
Hello. Dhegeyso. Waa xumaana.
Qof la isticmaali miihi yaa ku dhahay.
Saare.
Waa igu soo celinaysaa jawaan camal lagu soo qaata, Omar aa kusoo qaata. No way.
No.
Ani noocaas miihi.
Dhegeyso.
Mar baa dee ay gaarta nin idirdiraayo iyo nin gabdhaha Soomaaliyeed igu diraayo dee tagta jaawaan leeyahay.
Haddaa hadalka naga xumaysid waa xumaana.
Ani obsas ninku ma ihi. Nin oo gabdhaha Soomaaliyeed igu diraayo haddooba meesha soo gala jaawaan leeyahay. Anaa walaaltinimadiina u baahan. Gabar ilama dhalanin, walaal ma qabo, gabar kaligeeda ahay. Gabdhaha iyo Soomaali Maxamed dhan inaa walaalsada anee dan iigu jirtaa. Soo nin oo aniga dad igu diraayo kaas aniga agteeda ninka maanaa jaaw dhahay.
Dhegeyso, waa
Eray aan cunugeyga kaaga dhaartay ha igu soo celcelinin. Wax kale ku hadal, wax kale ku hadal.
Dhegeyso, hanaga xumaynin marka hadalkaa dirtaan. Hadda sheekada meeshii la rabay noo joogtaa, ma fahmaysaa? Wixii baxay iyo wixii joogaa iyagay u taallaa. Aniga haddaan yacni cadowtinimo kaleeto ila googoosa kaleeto aan kugu qabo, mataqaanaa, waxaa hadda maanta oo dhan qac iyo wax aa yeersiinaysay waa la duubaye ka aarsaa niyadda iiga sii jiri lahayd, ma fahantay? Laakiin anigu saas ma ihi.
Hadalkeyga hadduu qaac idinla noqdo noocaasa u hadla ani. Ee idinkaa hadalkeyga qaac idinla eh, dhoola cadeynteeda idinla Qosolkeyga aflagaada idinla eh, idink wax kale iska dhaafa.
Aniga kuuma qabanayo. Kuuma qabanayo. Kuuma qabanayo, dhegeyso.
Qosolkeyga habeenkii qosolkeyga ka xanaaqday.
Hanaga xumaynin. Ha xumaynin.
Oo inaan qac aan raadiyo dan kuma jirto.
Hadalka hanaga xumaynin.
Meeshaan heshiisaa naloo soo saaray anoo afkeyga eri kale ku furin.
Hadalka ha xumaynin.
Fiiri, anoo soo gogo'anin.
Maya, hadalka ha xumaynin.
Adaa hadalka furay, adaa hadalka furay, anoo waxba soo go'anin oo ku dhahay cafiyo misaamax.
Because aniga qof cugdad ma aqaani. Dhegeyso, fiiri. Inta
Anoo waxba soo go'anin oo ku dhahay cafiyo misaamax. Anoo soo go'ato bilowday.
Maya, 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 aniga fiiri.
Hadalkeyga haddaa arkaysiin qac maxaa soo biya ani?
Abaayo.
Ma iska aamusaa marka?
Hadalkaa naga xumaynin. Saara, hadalkaa xumaynin, okay?
Teeda kaleeto, aniga heshiis beena oo feega intaa qofka kaamirada hortiisa ihii ugu dhaho, mataqaanaa, inaa laabta wax ugu hayo ma jecli. Okay, qofka aniga waxa because of aniga ada life intaa isla soo korna saa iskulama sheekaysan. Of course, waxa kuu qabo, waxa ii qabtid oo dhan waa soo hurgufa, waxa kuu qabaa soo hurgufa, laakiin dhammaadka waa heshiis.
Aad iyo aad saasoo ku Asoo la hurgufin uqdadaa la isku qabaa.
Testi abaa. Because of ani ma I don't know fake oo heshiis ma aqaan oo ihi intaa laisku dhaho, ha heshiiya, gacanta taaga, islaantan gacanta taaga, haye, gacantaa la taaga, ihii been eh, ihii been maxay tartaa?
Islaanta waa ku dhacata nabar xaq daraclaa ka dhigaayo ku soco.
Islaantan oo ayay juudan, shut up, iga aamus, waaba i dhibtee. Anyways, isku soo duuduubo, laq wax kastoo dhacay laq waa laqay. Anagaa dumara, anagaa garbahada taagan, fiidooyaal badan oo cimaamada saare laga kansado dhahaya arkaynay. Anagaa mataqaanaaye dabada ilaa isanka iyo meel kasta kaa gelayna. Waxa ku iri facaa u saray ani hore u sheegabo ama
Maxamed, waxaa iiga muhiimsan inaad dar Alla isku cafino, niyad nadiif la isku cafiyo.
Aniga waxba kuuma hayo.
Dib dambe aadan iga hadlin, ani weligeyba kaama hadlin dib dambe.
Maxay isku hayo keenayo?
Haa, dib dambe oo maar kow iska siiya isjarjara haddaa rabtiin, laakiin ani cunugayga dartiisa fuliyadaa ahay, biiqaa ahay, anaa cabsaday, waa haray ubadkaas halkaas cunug dartiisa igu dhaafa. Hadal nadiif ama hano.
Maya, cid ku haysata ma lahan.
Ubadkayga dartiisa haliigu dhaafo oo maar isgogoostaa sheegteene iscuna haddaa rabtiin, shaqo kuma lihi aniga yaa lagu soo dhexgelinin.
Okay, maasha Allah, meeshii ugu fiicneeda hadda joogtaa bes saarataa oo mar laguma dhaho adi.
Yes, of course, kuwa basaara ahay ana Omar liima dhihin.
No.
Idinka le meesha keen meel anika maqanay.
Waa fiican khataraatee.